Xataa dee.
Ha.
Ha, may ahaynba ciidanku hadduu dagaalamayo inaadeer waxa weeyaan hub duulo buu sitay, kaarayaal duulaya buu sitay. Hadda ma garat? Gantaal quraa ku filaa meesha gebigeedaba, hal gantaal oo qura oo ayaa ku filaa, wallaahi bilaahi talaahi, hal gantaal oo dhulka iska taagaa ku filaa.
Absolutely, wallahi taasaan.
Iska daayo, wallahi Puntland baa ololi lahay xataa. Laakiin ciidanku waxaanu ogaa in Etoobiya ictiraafkan wadiga arkaya, hawlahana soo socday, waa caalamkaa la hadlayay, dib buu u degayey. Hadda ma garat? Marka waxaa la dagaalamaya shacab unbay ahaayeen, shacabkuna wax afka soo duubtay ahaayeen. Iminka miyaad aragtay? Iska daa ciidanka, miyaad aragtay dagaal dambaa dhacay?
May.
Bal iminka inaad iga jawaab, dagaal dambaa dhacay miyaad aragtay?
Ma jiro dagaalku, iyagii baa xitaa way istaageen.
Iminka annagu reerkan aanu nahay, haddaba garatay, meel yaroo tuulo waxaanu degnaa, waa meesha ugu badan, waxa weeye dhulka ugu dheer baanu degnaa. Hadda Habar Jeclada halkaa marka laga bilaabo Burco aad saa u socoto, sidaa u soco, sidaa u soco, Dhulbahanta jiidh, meeshan madaxa kusii dhufo Puntland iyo waxaan oo dhan, Gaalkacyo xagaa ka gal. Haddaba garatay, waan kusoo meeraysana, waan kusoo noqon.
Niyo Ma jartanka xitaa qaar baa daris la ah, qolada reer Daahirkaa daris la ah.
Waa run.
Waa runtiisii.
Waa iminka dagaalkii, eeg, dagaalkii Meygaaga maalintuu dhacay, dagaalkii maanta Habar Jeclo, dhegeyso, ii kaadi inaa kaaga baxay, Habar Jeclo iyo maalintii wixii lalahaa afbay dubteen isku dhaceen ee dagaalkii Meygaaga iyo kii kala dhacay, miyaad maqashay dib dambaa loo dagaalamay?
Walaal, muudhka ka gala inanka haye.
Inaadeer, miyaad maqashay dagaal dambaa dhacay iyo islaamaa soo yaacay sidii maalinta Habar Jeclo dagaal u qaaday? Horta miyaad maqashay?
May, ma jirto.
Kun yar baanu aamusinay wixii qaylinayay. War aynu is aragno, shacab baynu nahay, dowladda inaga daaya, Somaliland halkaa ha istaagto. Haddaba garatay, Harti iyo Habar Jeclaynu dagaalamanaa, u kala baxaynaa. Waa tii Meygaagle laisla galay, madaxa dhulka laisugu dhuftay, waa tii laisla galay Qorlugud, waa tii Bulqarkeynle meeshaa la jiiray. Iminka miyaad maqashay? Bal kelmadda eeg, bal hadda dagaal dambaa dib u dhacay iyo buuq dambaa dhacay iyo cid baa is haysataa?
May, maba jirtaba.
Dee maba jirtaba, saasay ku dhammaatay. Wax dagaal u dhacayaana ma jirto. Meeshan cumaamada laisu soo qaadanayay markii dambe aynu dowladda inaga saaro, inagu aynu caadi isu gallana, waa tii iminka dee ay caadi loo respecti la siiyey. Haddaba garatay, adduunkana hadday dagaal noqoto waa lagu kala adagi.
Waa lagu kala adegi.
Haddaba may fahantay? Ha dee waa lagu kala adagay, ma been ba?
Awal dowladdan baa lagu dhex dhuuntaa, laakiin haddii dagaal caadi la yidhaahdo waa lagu kala adegi.
Waa lagu kala adagayo, waa lagu kala dhul badan yahay. Hadda eeg, waa lagu kala dhul badan yahay, waa lagu kala xoog badan yahay, waa lagu kala awood badan yahay. Hadday gabay noqoto, hadday geeraar noqoto, hadday noqoto sayid cararay, hadday noqoto soodiga waxaan oo dhan og coomadayaal bay ka keenayo. Maxaa shimbira adiguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaama? Eeg, annaga mar walba eeg, imika Habar Jeclo waxaa nalagu xantaa dowlad walba way la shaqeeyaan. Ingiriis waxay yidhahdaan qoladan aanu deriska nahay Daarood waa gaalo gaala dhashay oo saanu gaal u nahay. Haddaama waxaanu la shaqeynaa ma Arsenaashan la shaqeynaa. So inaad dowladda la shaqeyso wax fahanto maa siyaasadda barato.
Sax, waa run, haa.
Haddaad dowladda fahanto waxay tahay, waad noolaanaysaa weligaa, cidna ka adkaan mayso. Laakiin jaahilkaa u daran. Marka hadalka waan ku dheeraaday. In yaroo iska xun baa jirta oo iska jaahiliina oo iyagu aan caqli lahayn oo iminka halkan ku magacaabayseen. Anigu ma jecli magacyadooda inaan sheego, ama baabulaay ha noqdo ama qofku waa in wax bartaa, aqoon yeeshaa, horta waxaan fahmaa.
Baabula wuxuu ku faraxsanaa markii ciidamada la jabiyey, wuu faraxsanaa oo xitaa Daaroodku ku lahaa intay soo qabsadeen annaga waxba nagama gelin, xitaa Daaroodka ku lahaa ka waran dadkiina waa la jabiyey. Marka
Ha, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkayo.
Waa ceeb. Waa ceeb, waa laga duubay.
Waan arkayo.
Video waa la duubay, waa la hayaa.
Weliba magacyo inoo bixiyeen, magacyada inoo bixiyeen bay kaga darnaaba ceebta. Yusra inoo bixiyeen oo waxay inoo bixiyeen Xaliimo oo balaayo baas oo dhan bay inoo bixiyeen. Haddaba garata, waa raggaad u hiilinaysa
Walaal, Yusra waa Dhulbahanta walaal, inaga maaha. Yusra waa Dhulbahanta walaalo, inaga maaha walaalo.
Xaggay uga bixiyeen? Wallahi saaq bay u bixiyeen.
Ma Yusra waa Dhulbahanta walaalo.
Yusrada waa qaar Dhulbaanta la shaqeynaya weeyaan waxa loo bixiyey Yusra.
Inaga maaha walaalo, waxaa lagu soo jeedinin.
Iyagaa dee May, Dhulbahantii baa dee inagu yidhi daadaaro Dhulbahanti horta.
Kaysa may dhegeysa walaal, Kaysa wuxuu bixiyey mataqaana, Kaysa Habar Yoonis bixiyey walaalo, Yusra.
Kaysa kan yar baa Kaysa kan tirdaa.
Haa, dee kaasaa Habar Yoonis buu kaasi u bixiyey walaalo.
Habeen soo Isaaq maaha walaal. Waa Isaaq.
Dee haye, eeg, Daarood baa inoo bixiyey ka timi.
Haa.
Eeg, Daarood waxaa jiray dee rag badan oo aynu Isaaqo la shaqaynayaa jiray dee oo lahaa dhulka madaxa laynagu dhufto maanta oo dowladda Somaliland hala dhaco oo hala rogo oo sameeya sidan oo telefoonna u dirayey.
Isaaq.
Dabadeedna kan yara Kaysaad sheegaysaa wuxuu yidhi: "Yusraay, aniga maxaad ii sheegaysaa? Yusraa tawa kugu shaqaystay." Eeg, inagu inagu leeyahy Yusra harti baa tahay, anaad ii shaqaynaysay, markaan kuu xamaashayna dantayda kaa dhamaystayna sidii naag la furay baan ku tuura.
Waa kii hadda walaal, weynamadii tegey labadiinana tegey ee maxaan ku dhahay Laascano markuu dagaalku socon, labadii wariyaha ee Laascano tegey, dee kuwaasuu ku dhaga hadlayay walaalo.
Maye, qaar baa jiray iyaguna walaalo qurbaa ka hadlayey oo ka taageerayey oo ordayey.
Okay, ha way ha dee dadkana ka mid haaba, waa runtaa.
Waxaan oo dhan ba way badnaayeen.
Ninkii walaalkii diidaba, ninkii walaalkii ka cararaba ha la caayo.
Maya, dhegeyso horta walaalo. Somaliland maanta cidna waxba u noqon mayso. Inan yaroo meel ka qayliya waxba u noqon mayso. Isagunbaa airportka iska xidhay oo dalkiisii iska xidhay. Haddaba garatay, waxa weeyaan inagu dowlad baynu nahay, xisbiyaynu leenahay, waynu tartannaa, madaxtinimo madax baynu leenahay. Haddaba garatay, ma nihin yacni iminka wadiga arkay Soomaaliya. Soomaaliya iminka ma dowlad ba? Waa maya. Toddoba qof oo dhaawacaa qol ku doorta. Puntland waad aragtay, saddex islaamood oo laangadhaa iyo laba qof oo dhaawacaa doortay iyo saddex Somaliland laga soo qaaday. Iminka xagee laga soo qaaday xildhibaanada 17-ka ahaa? Waa reer Somaliland, Laascaanood baa laga kaxeeyey. Haddaba garata, waxa weeye inagu dowlad baynu nahay, shacab leh. Muhiimaddu waxa weeye markaa inagu haddaynu dalkeenna cadow ku noqonno oo garan weyno barwaaqadeenna, waxaan oo dhan waxa muhiimadda danta la leeyahay waxa weeye laynoo diidan yahay inaynu noolaano, lama ogola. Iminka nin baa jiray ka mid Soomaaliya xil ka haya, waxaa la yidhaha Robow. Wuxuu yidhi Somaliland waxaan isku danay inaanu dhulka la sinno, laakiin shacabkii iyo madaxdii iyo ubadkoodii wixii oo dhan baa israacsan oo waan geli kari weyne. Haddaba garatay, markaa ku dheeraan maayo. Waxaana iminka way iska soo dhammaanayaan. Ninkii kolleyto meel ka qayliyaana isagunbaa qarankiisa ku qayliyey, isagunba waxaa la dhibaysaa, isagunba waxaan la difaacayey. Haddaba garatay, kor iyo hoosba qarankeena hore u marayaa. Wixii dee maaragtay cadowgu wuu iska badan yahay. Ninka Murlarna waxaan leeyahay de rag badan baad ka dhawaajisay. Anigu ma jecla inaan siyaasadda hoos igu sii laabto ama Xirsi ha noqoto. Xirsi dee 40 milyan baa inaad ka maqano, insha Allah wuu soo noqonaya, laga cuno. Marka in adeerka insha Allah lacagtaa waxa weeye cid walba ha noqotee, waa waxa weeyaan waa laga wada hadlaya iyadana haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baan idiin salaamaya, qarankuna ha jiro.
Waan kaa qaadnay, aad iyo aad baan kaa qaadnay. Haye, ku socda walaalay, ku socda. Aawo hablihii. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay. Insha Allah. Sax. Sax. Aamin. Kabanuuray, dalka dhowr jeer baan tegay dalkeennii. Dadka shacabka dalkeennii jooga waxba war uma hayaan, dad iska ganacsanaya, dad fiican, guryo qurqurux badan ku jira. Burco waan tegey, Hargeysa waan joogay, Berberaan tegey, waxaan tegey meelo fara badan ilaa Gabiley. Dadkeennu waxay hayeen dad aan siyaasad shaqo ku lahayn. Marka dadka ma garatay qurbaha jooga ayaa dadkii waalaya oo ma garatay amba qabi qurun iyo waxyaalo fara badan samaynaya. Laakiin markaan halka la joogo Yurubta ayaa kuwaas samaynaya. Amba waan yaraa wallahi berigaas oo aad yacni saan anigaygaa kula hadlaya waxba ma haatee haddaan bal dalkii ku dhalan lahaa. Anigoo weliba reer Jabuuti ay dhalaan, Ciisay dhalay, ayaa haddana dalkaas markaan imanayay dalka Somalilandta
Mulaarow.
ayaan jeclaaday.
Mulaaro, waan ku salaamay. Mulaaro, waan ku salaamayaa, walaalo.
Waan kaa qaaday, naader.
Xaggaa ka wad, xaggaa ka wad, walaalo.
Break. Sax, wallah, waa run ah. Almuhiimadda waxa meesha loo hadlayo oo loo qaylinayo in dalkeena aan ilaashano, maanta meel aan u hooyano. Eeg maanta Soomaaliya maanta gubanaysa. Soomaaliya waa adiga arka, maanta way gubanaysaa. Maanta horumar baa inoo yimiday. Midda xigta, walaalayaal, dowladda Etoobiya ayay ka wada yaaban yihiin. Dowladda Etoobiya beesha caalamka soo dirtay in Somaliland ay heshiis la gasho oo amba ka karayso badda, wallaahi. Laakiin dadku Soomaalida waa laga qariyey, wallahi waa laga qariyey. La xawla. Sax, waa loo waan ogna. Soo anigu kula hadli maayo. Soo aniga reer Jabuuti ma dhalin, xitaa xuduudda way xidheen abtiyaashay. Wallahi abtiyaashay oo i dhalay, aniga odax gob baa dhalay, aniga odax gob baa dhalay, Habar Jeclo odax gob dhaleen baan aniga. Wallahi way xidheen, xitaa qaar Isaaqoo Jabuuti lagu dhex dili jiray waa la ii sheegay. Laba nin oo Ciidagala lagu dilay Jabuuti berigaas.
Jabuuti dee haddaba way xidhatay marka dhaqdhaqaaqni hadda way xidhataa.
Wareegay. Ah. Annaga eeg, dalkeena inaan dhisanno, annaga cid kale waxa nagama gelin. Itoobiyaanku marka annaga balanbalaynay maalintan aad ula yaabay sheeko gabadha Ingiriis ka timtaan dhegaysanaya oo lahayd oo ka sheekaynaysay marka diyaaradaha duqaymuhu socdeen la duqaynayda magaalada Hargeysa, oo iyagoo qaxay oo meel cidlaa usii qaxaya ayaa hooyo ilmo yar wadata ayaa markaa ilmihii labada ilmo waa isku wadi kari weydo, ilmaha yar bay meel dhigtay oo ilmihii kale qaaday oo islahayd soo badbaadiyo. Ilmihii kale waxay u timiday doon bay istiri oo waraabaa cunaba ilmihii. Dagaalana way socdeen. Qisada laga sheekeyn waad yaabaysaa, qisada dadkeena ku dhacday. Ah. Marka dadkeenna reer Somaliland, shacabkeenna waa inay gartaan Soomaali maxaa naga gala Soomaaliya, waxba kaama gelin. Xabashadaasa inooga dhow Soomaalida, xabashadaasa wallahi inooga dhow oo xuduudda noo fog. Wallahi muslimiintii baa dadkii islaamka sheeganayay Jabuuti iyo dhammaan Soomaaliya nala dagaalamayeen, xuduuda way xidheen. Etoobiya xuduudda inoo furtay, ma fahmaysa? Marka inay dadkeen wax fahmaan waa waajib. Dadkeenna aqliga maxaa ka qaaday horta dadkeen?
Been maaha, way jirtaa.
Midna inaadeer waan kuu sheegayaa, anigu waan qiirooday caawa, wallaahi waan qiirooday. Waxaan u qiirooday, anigu waxaan ahay dadkii weliba 1997 baan dhashay anigu. 97-dii dhammaadkoodii baan dhashay, dagaalamaan soo gaadhin, laakiin dhegta iyo isha ay macalina.
Calanka buluugaana maad soo gaadhin, waxaad ku garaadsatay calanka tawxiid ku yaallo, calanka Somaliland.
Haa. Markan aniga ayeeyday baa ii sheekaysa, waxay tiri ayeeyday iyadoo dagaalku socdo ayaa waxay tiri dad Somaliland markay nala dega laakiin aan Isaaq ahayn ayaa waxay tiri niman laynayo ayaa dhibay, tiri nimanka hala daayo. Markaasay yidhaahdeen bay tiri, hayaay oo Isaaqba waa la tirtirayaa, magaca Isaaq la yidhaaba haa waa la tirtiraya. Islaantu maxay ka hadlaysaa? Halkaa garabku waxay tiri qaadayo midi iga geliyay, weli way ku taalaa. Waxay tiri inta sidaa u xidhay ayaan ilaa iyo Etoobiya lugeeyay tiri. Way dhimatay iminka ayeeday, maalin dhaweyd bay dhimatay, Allahu naxariistee.
Waxay tidhi Etoobiya say noo soo dhaweysay, Etoobiya say noo soo dhaweysay.
Taageerana markaa maxaa Soomaali naga galay?
Saan u taageeraya? Maba doonayo ani. Itoobiyaanka iga xiga aniga.
Wallahi xabashida inoo dhaanta Soomaaliya. Soomaalidu waa cadow. Soomaalidu waa gaalo, waa gaalo cadow xun iyo Jabuuti waliba nimanka abtiyaasha ee Ciise. Wallahi waa cadow, waa gaalo weeye.
Markaasaa la idayn lahaa hadday soomaalinimadu shaqaynayso. Markii dhinac layga wada maray anigoo shiciba oon hubaysnayn oo miskiina, markaasaa la idayn lahaa baan ku uri. Maantoon wax noqday oon magaalooyinkayga dhistay oon dib u soo ceshaday ciidaydii, way la iigu dhegsan yahay. La iguma dhegi karo. Etoobiyaan baad sheegaysaa, wax kastaan ka kiraynaya. Mid kalena waan idiin sheegayaa, maanta beesha caalamka CNN taan anu ka dhegaystay Somaliland, weligay kamaan dhegaysan Somaliland CNN ta. Waan horu marnay, waan soconnay, waa layna baranayaa. Guul iyo gobonnimo. Intaasaan leeyahay.
Ethiopia Ethiopia la soo diray. Midda xigta reer Somalilandow, mid ogaada, wallahi Ethiopia xabashida waxaa soo diray beesha caalamka. Wallahi waan dhaartay, Ethiopianku beesha caalamka markay shirayaan bareeg Bareeg shirkii Berlin la qaban jiray, bergay Berlin shirayeen, xabashida loo yeedhi jiray Ethiopianka markay reer galbeedku shirayeen.
Soo dirta, sax.
Wallahi iyagaa soo diray reer galbeedku Ethiopianka, iyagaa soo diray, iyagaana yidhi hordhac. Hadda gogol xaadh bay sameynayaan Ethiopianku, ma fahmaysa? Marka waxaan Soomaaliya waxaan waa lagu maaweelinayaa. Iyagaa isdila nimanka reer eeyadii dhulbaanta iyagaa isdila inta badan, iyagaa isdila.
Horta mid baa jirta, innagu xuduud baynu leenahay. Dhulbahanta isagu waa Somaliland buu ka mid yahay. Xuduudka hadduu dhaafsan yahayna dee waxa weeye Dhulbahanta isaga arrinkiisa iska daaya, wax saa u weyn ma aha, annaga isfahansan. Isagu xuduudku ku jiraa, Dhulbahante xaydaanku ku jiraa. Innagu wixii xuduudkaa ka dambeeya Soomaaliya ah, wixii xuduudkeenna ka sukeeyaana waa Somaliland. Haddama garatay sida hadhow noqonaysa dee ay iminkana tahay, xuduudkaasunbaa inoo dhexeeya. Dhulbahantana dantiisa waxa weeye waxaanu iminka ku dagaalamayaa oo dabada looga soo riixayaa waxa weeye Soomaaliya waxaan dabada ka wada oo ma garanaysaa soo adeegsanaysa, maadaama Dhulbahante waxa weeye dhulkii uu degan yahay oo Somaliland ka mid yahay. Soomaaliya mar walba waxay isku dayaysaa inay dabada ka soo riixdo oo maaragtay waddo ka soo dhigato.
Hadda wadaaba hadda xitaa.
Haddadan baabay ku dhex jirtaa, haddadan wax kale ma qorsheynayso, waddo kale ma hayso, waddo kale ma hayso. Laakiin waxba ka faa'idi mayso, waxba ka faa'idi mayso. Dhinacan Etoobiya joogto, waxa weeye arradii oo dhan u xidhanta. Itoobiyana waa garanaysaa, imanka waa dhegaysanaysaa professorkan Ismaaciil Samatar. Soomaaliya ka mid yahay.
War waa dhameeyey.
Soomaaliyuu ka mid yahay, dadka weliba Soomaaliya la ixtiraamay go'aamadeeda gooyuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, waniyow sheekada haddaynu maxkamad isla tagno, wuxuu yidhi, ma run mise been? Haddaynu maxkamad isla tagno Somaliland baa guulaysanaysa. Haddaba garat, maxkamad haddaynu tagno waa laynaga gerhelaya oo Somaliland baa guulaysanaysa. Muxuu qarinayaa? Waxaa lala imanayaa cajalado, caddaymo, xasuuq. Haddama garatay, ummadan oo la xasuuqay Etoobiya iyadoo xataa usii gudbaysa lagu leynayay, banaanka lagu leynayey, maata la laynayey, carruur la leynayey. Haddama garatay, waxyaalo waaweyn. Haddama garatay, waxaa la keenayaa in Soomaaliya maanta ay iska dhex abuurtay iyadii laba isu qaybisay, Arsenal iyo isu qaybisay iyo Soomaaliya. Garanaysa madaxdii inay ka dambayso dadkan Arsenal wax laynaya. Haddama garatay, oo wada shaqaynayaan, oo iminka madaxweynaha Soomaaliya ballan qaaday oo yidhi haddaanu Arsenal iyo haddii kaleba israacana waxaan ku duulaynaa Somaliland iyo Ethiopia. Haddama garata, waxaasoo cadamee baa la hayaa. Marka maxkamad baa la isla tegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa arkaysiin, madaxweynaha Jabuuti Abiy Axmed, isaguna madaxweynahan Ethiopia Africa baan ugu aqaana, madaxweynahan waa waxa weeye nin culus.
Waa nin culus.
Waa tii la wada fadhiistay. Xasan Sheekh isagoo arkaya saxiix laga qaatay oo aadna aadan lahay cimrigeeda ha dheereeye ay ku tiri Inagu u wada hadli maynaba, hadal nagama dhexeeyo, adigoo qira inaynu laba dowladood nahay mooyaane.
Amen, amen.
Adiguna Xasan Sheekhu markaasaa wax inoo furfurmi karaan, aynu wada hadli karnaa, laakiin halkaas saxiix inaynu laba dowladood nahay. Xasan Sheekh wuu saxeexay. Marka maxaa lagu wada hadlaya? Ictiraafka are muxuu yihi? Xasan Sheekh saxiix markuu saxeexay, Muusena saxiix wuu qaatay, Etoobiya heshiisyadiisa berihiisa kula galay. Haddaba isagoo dowlada, markii horena dowladaha. Haddaba garat, marka waxa weeyaan wardhagow, meeshan Soomaaliya horta iyada xidigeeda baa dhacay, nolol uma hadhin. Haddaba garatay, beri bay waxaa
Beesha caalamku Soomaaliya wayba ka quusteenba, dhaqaalo badan kaga
2012-kii bay Muller oo ka quusteenba. 2012-kii waxay yidhahdeen caalamku haddii ay noqon waayaan dad caadiya, ummad kale oon ku beerana meesha waa buufinayna. Maaragtay, dawooyinka dadka lagu buufiyo Ay madhaan ayaanu ku buufinaynaa 2012 hadday 2012-kii ballan qaada caalamka. Haddii lagu iman waayo, yacni ama iyagoo caadi oo dowladda ama waaba iyagii oo le dad baana ictiraafayno Somaliland baan ku ruuxa leeyahay, caalamka indhaa baa u qaybseen, waxaana laynaysaan iyo caalamkana idin waa nala aqoonsan Somaliland maan la dagaalamayna Somaliland meel kaba meelaan garanayn hadda ma garatay?
Iminka calankan buluug ee maaragtay ay nala hoos cararayaan yaa keenay?
Etoobiya imika waxay samaysay, Etoobiya waxay samaysay
Iyagoo cawaano meel fadhiya oo Talyaani Talyaaniba aanu iman oo qaaqaawan oo halkaa fadhiya ayaa calan buluuga u keenay. Yaa lahaa calankan ay la hoos cararayaan? Anaa keenay.
Innaga caalamka lalahay.
Waa calanka Hargeysa laga taagay. Weliba waxaan maalin dhaweed waxaan arag, waxaan istaagay meeshii calanka Hargeysa laga soo sameeyey, meesha xaafadda suuqa bartamaha Hargeysa meeshii laga soo taagay.
Bal iminka Hawiye yaa madax ka dhigay? Maxaaba calan ka sheegaysaa? Bal in adeer Hawiye day Hawiye maanta yaa madax ka dhigay?
Waa meeshii laga soo
Ma Hawiye Ma Hawiye xaqiisi?
Cawaan bay hayaan Hawiye badaha lagaga tallaabo iyo xaaska yaxaaska ayaa yaxaaska ayaa laga dhigan jiray.
Hawiye waxaanu ka qabanay Dowladdii kaliskitariska ahayd baynu ka qabanay, kalitariskii Siyaad Barre ayaanu ka qabanay oo ka ridnay, haddaba garatay, oo nidhi war Muqdisho adaa leh, haddaba garatay, ama irir noqo ama waxaa doonto noqo ama bahal noqo, Muqdisho adaa leh ee saan isu maamullo isu maamul. Hadda dhegeyso, madax buu noqday, madax buu noqday Xasan Sheikh, muxuu ahaa, Shariif baa, Shariif oo Arsenal ka tirsan oo maxkamadaa wata oo Etoobiya markaa ay ku jirto oo dee maxkamadu watay Shariif oo la garanay ayaa madax u noqday. Maalintii la doortay Shariif waa loo turjumay Ingiriisidii, madaxweyne loo turjumay adduunka miyaa aragtay?
Hawiyuhu waa laba niman. Waxaa jira Habar Gidir laydhaa la iska haysto oo xukunka loo diido, niman raga ah oo Jenaraal Caydiid ka dhashay oo waa kii SLMta u yimi, iyo niman waxaa jira iska dameera ah oo de Xasan Sheekh iyo dameerahaasa oo Abgaala.
Laakiin Habar Gidirtii xitaa way fasakhmeen oo waa kuwa imika soo bahal ku hadlaya.
Inaadan anaa ku warramaye, Hawiye isma dhaamo. Hawiye inaadan waa xoolaha Maaragtay adhigan, maaragtay adhi carbeedka, maaragtay ee dhogorta waaweyn leh.
Hawiye isma dhaamo.
Hawiye ama ha noqdaan Habar Gidir ama ha noqdaan, ma garanaysa, waxay doonaan ha noqdaane, waa dad addoomaa lagu shaqaysto.
Isma dhaamaan. Habar Gidir baa u darnaa hadda soo af Somaliland la hadal haye. Kii muxuu ahaa, kii xunaaye maalin dhaweed la gacanta laga jebin jiray?
Daahir Calasow.
Ina Cabdishakuur oo xitaa in adeertii baa xitaa suuliga lagu jabiyey iyadoo ku jirta kaasaa
Waa wax nacasade, waa wax nacasaynaade.
Mularo, waxaan kuu sheegayo, eeg, baddii dhammayd ee Soomaaliya u iibiyey, eeg, xor buu dhex marayaa maalin walba. Wuxuu leeyahay siyaasi baana uun hadlaya. Ninkii badda iibiyey baa jooga baddoodii maalin walba mikrofoon buu haystaa, waa hadlaya.
Nin in adeertiis.